Wanaagsan asxaabta halkaad nagala socotaan waa Champion Somali Sports. Haddahana kale waxaan idiin soo gudbinaa barnaamijkeeni ciyaaraha. Maanta waxaanu ku soo qaadan doonaa isku aadka wareegga 16-ka ee Europa League oo lasoo saaray iyo akhbaaro kale oo ku saabsan UEFA oo go-aankii u dambeeyey ka soo saartay finalka garoonkii lagu ciyaari lahaa. Fadlan asxaabta, si aad ula socoto wararka ciyaaraha, ku xidhnow channelkan Champion Somali Sports, subscribe-tana saar. Aad baad mahadsan. Soo qaadana xubinteena ugu horeysa. Xidhiirka kubadda cagta ee UEFA ayaa soo saaray go-aankii laga sugayay shirka ay maanta ku ballansanaayeen, iyadoo oo loo bedelay magaalada lagu qaban lahaa finalka Champions League oo loo wareejiyey caasimadda dalka Faransiiska ee Paris ee garoonka Stade de France. Garoonkan ayuu ku ciyaaraa xulka Faransiiska. 16 sano ka horna waxaa lagu qabtay tartankii finalkii dhex maray kooxda Arsenal iyo Barcelona. UEFA ayaa sheegtay inaanu wax isbeddel ah ku iman doonin dhinaca jadwalka iyo wakhtigii la ciyaari lahaa. Aadka wareegga 16-ka ee Europa League oo maanta laisku beegay, kooxa ugu adag ee isku dhacay waxaa ka mid ah West Ham ayaa waxay ku dhacday kooxda Sevilla. Atalanta ayaa waxay la ciyaari doontaa kooxda Bayer Leverkusen, halka kooxda Porto ay la ciyaari doonto kooxda Lyon. Barcelona ayaa iyaduna la ciyaari doonta kooxda Galatasaray. 2 toddobaad oo isku xiga ayaa la ciyaari doona tartankan. Kale aynu soo qaadano xubinteena ugu dambeysa barnaamijkeena ciyaaraha. Ciyaaryahanka Bruno Fernandes ayaa jabiyey iskoorkii hore ugu yaalay halyeegii hore kooxda Manchester United David Beckham, kaasoo ahaa lix kulan oo xidhiir ah inuu caawiyey. Ciyaaryahanka Bruno Fernandes ayaa dhigay mid la mid ah kadib markii uu lix kulan oo isku xiga uu caawiyey Champions League. Ciyaaryahanka Bruno Fernandes ayaa ah hadda dhexda keliya ta uga caawinta badan tartankan Champions League. Asxaabta, barnaamijkeena ciyaaraha ee galabnimo maanta oo Jimcaha ah intaasaynu kusoo gabagabeynay.